Xogeeye arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu Axadda maanta uu gaadhay waddanka Masar oo ay uga bilaabmayso booqashadiisii Bariga Dhexe ee uu ku doonayey inuu ku qaboojiyo xiisadda ka dhex aloosan Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, kadib markii rabshado ay halkaasi dib uga bilaabmeen. Blinken oo Isniinta iyo Salaasada u safri doona Qudus iyo Ramallah kadib booqashadiisa Qaahira ayaa muddo waxa uu qorsheynayey booqashada uu ku doonayo inuu ku tago dowladda Israa'iil dhinaca midigta fog ee u janjeedha dhinaca midigta fog, laakiin safarkaasi ayaa xaalad deg dega ku yimid kadib markii ay dhaceen mid ka mid ah rabshadihii ugu xumaa muddo sannadaa. Nin hubaysan oo Falastiiniya ayaa Jimcihii toddoba qof waxa uu ku dilay bannaanka macbud ku yaalla xaafadda la deegaameeyey oo dhacda bariga Qudus, iyada oo weerar kalena uu ka dhacay Sabtidii halkaasi. Khamiistiina sagaal qof ayaa lagu dilay weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen xerada qaxoontiga ee Jeniin ee Daanta Galbeed, taasi oo ka mid ah howlgalladii ugu khasaaraha badnaa ee noocaasi oo kale ah oo muddo sannadaa dhaca. Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay beegsatay dagaalyahanada kooxda Islaamiyiinta ee Jihaad, kooxda Islamic Jihaad, iyada oo markaasi kadibna duqaysay marinka Qasa, taasi oo jawaab u ahayd gantaallo laga soo tuuray dhinacaasi. Blinken ayaa la kulmi doona ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.